Maqnay Yurub Geenyo.
Waa kanaa.
Cabdi Nuur Alaale. Mudan la isku arkay.
Iska dheh, waa la wada sifan yahay.
Waana Feesto.
Sheeb iska dheh.
Waa la soo socdaa. Yaasiin laga hadhay.
Xaaladda caadi Shib iska dheh.
Bishaara halkan maraya.
Bishaar waa kanaa.
Kaliya laab.
Waa kanaa, waxaan ku bonkistaan caadiga ahayn, waa kanaa. Maanta waa shidana, waa noo Jeedin reer
Waa kan Axmed Aarshe.
Waan imanayaa maanta.
Jabuuti soo dhaweynaynaa. Axmed Aarshe waa kanaa. Axmed Aarshe, maxaa leedahay asxaabtayda? Waryaa maxaa leedahay asxaabtayda? Asxaabtayda
Waar ma la yimiday?
Ya salaam. Waa noo jeediin, maanta waa shidanahay annaga. Shanaana waaye yaa farxii ka waraani xasuusiye shanaana ay tiraa maanta waa shidanahay. Fanaaniintii reer Jabuuti aan soo dhaweynaynaa. Hadda waa kaas ahee.
Waa Farxiyo reer Hargeysa.
Waa kaasaa.
Waa Farxiyo reer Hargeysa.
Waa anigoo reer Hargeysa Jabuuti ahayd. Salaam, insha Allah. Waxaan idin leenahay abwaankeyga, abwaankeyga, asxaabtayda maxaa leedahay abwaan?
Meel kagan.
Maalim. Maasha Allah, maasha Allah. Another surprise.
Waxa laga qaban karo male.
Waxaa laga qaban karo male. Wallah, waxaa laga qaban karo. My brother.
Maasha Allah, walaashay.
Walaalkay, walaahi
Farxiya, wallahi.
Asxaabtayda maxaa leedahay?
Waa asxaabta waxaan leeyahay meesha nagala socda.
Halkaa nagala socda waa ujeediin. Maanta waa la dhan yahay, maanta lama kala maqnaa. Xabad xabad soo siiya. Soo maha adeerka.
Walaalkayga weyn. Waa aaminsan.
Walaalkay kaa weyn, aamin ku dhahday, maxaa aamin.
Alle waa walaalkeen, wuu igu gardarooday runtii. Alfanaan Kenyaati intuu raab isaaray ayuu kusoo qortay. Waa gardarro cad, waa dulmi cad, waa been abuur cad weeyaan. Halkaana waxaa gaarsiiyey inuu galo dembiga ugu weyn ee Ilaahay laga galo. Waxaa gaarsiiyey waa views raadis. Halkaasuu viewskiina la marayaa.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax degdeg waad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo dhawow Xaqsoor TV. Warar degdega ayaad annagana naga helaysa. Sidaad halkan ku aragto waa Hodan Online oo uu ninkeeda geeriyooday. Tacsi iyo naxdin iyo geeri xanuun badan ayaynu halkan iyadana uga diri doonaa. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Muune Aadan Kaabo oo waxa weeyaan beryahaaba dalka Turkiga xaalad caafimaad ugu jirtay. Gabadh yaroo Soomaaliyeed oo nolosha hami ka lahayd bay ahayd. Ilaahay baa oobsaday. Ogow, waa lasii wada socda. Walaalahaagana waa inaad u ducaysaa mar walba. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Cabdiraxmaan Daahir. Waa wiilkii ugu horreeyey ee aan maqlo oo gacan ka xaq daran ay Hargeysa ku disho. Saaxiibkii baa cunay, sidaan warar xaqiiqa ah ku hayo. Sidoo kale halkan waxaad ku aragtaa Sheekh Kenyaawi oo laga been abuurtay oo isagoo hees niika ah la dul saaray, inaad aragtay mooye, baraha bulshada qabsaday. Sideebuu haddaba qofku wuxuu sababtay ku dhacday oo xaqiiqo ahna halkan baad ku ogaan doonta. Warkii horeba war soo dhaaf. Fanaaniin fara badan oo ilaa 20 gaadhaya oo magaalada Hargeysa ku kulmay oo qada sharaf isugu wada yimi oo waxa weeye halkaa show ku qabanaya, weliba usii dhaafaya gobolka ragga ee Burco, Boorame. Fanaaniin reer Jabuuti oo ay halkaa kusoo dhaweeyeen, Farxiya Fiskaa ka mid ahayd, Mursal Muusaa ka mid ahaa, Axmed Aashaa ka mid ahaa, Yurub Geenyo ka mid ahaa. Fanaaniin fara badan oo reer Jabuutiyana halkaasa lagu soo dhaweeyey. Muuqaaladeenna ayaynu maanta halkan ku falaqaynaynaa, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Horta qisooyinku kala yaab badane waxa weeyaan Hodan Online oo gabadh YouTubeley ah oo waxa weeye baraha bulshada caanka ah oo badanaaba aynu halkaa kala socon jirnay warbixinooyinka ay dadka la soo wadaagayso ayaa ninkeedii shalay toole geeriyooday. Maadaama oo YouTubeleydu garab siiso, tacsi baanu halkan uga dirana. Waxaan leenahay Ilaahay samriya iman ha kaa siiyo walaashan Hodaney. Caruur ayuu uga tegay ifka iyo iyada. Hodan oo ninkeeda waxa weeyaan sida aynu ognahay kusoo boodo yarun bay ahayd, dabeetana sidaas ku socda. Waxa weeyaan nolosha waxa weeyaan maalin maalmaha maalinba qof baa la qabanaya.
Xidhnow weynaha, maalinba qof ayaa la qabanayaa, weynaha ku xidhnow baan ku leenahay daawad. Haddaba waxa weeyaan wiilkii ugu horreeyey ee beryaha iyo beryaha aan halkan kaga aynu maqalaba magaalada Hargeysa nin saaxiibkii cunay oo waxa weeye keli ka cunay, kelibu ka dalooliyey. Sidaan war xaqiiqa ah ku hayo waa naxdinayaya wiilkaa yaree nolosha ee iskuulka ee waxa weeye meel darasho rabay inuu gaadho ayuu waxa weeye candhablaha ugu dhuftay, barida dhulka ugu dhuftay. Sidoo kale waxa weeyaan sheekha weyn ee Sheekh Kenyaawi oo laga been abuurtay. Sideebay u dhacday arrintani? Halkan ayaad ku ogaan doontaa xaqiiqooyinka dhabta ee aada ogeyn. Haddaba waxaad aragtay Sheekh Kenyaawi oo niikinaya baraha bulshada ee TikTok weliba ku niikinaya, waad aragtay soo maaha? Haddaba sideebay ku dhacday? Maxaynu caddayn u haynaa? Waxaynu caddayn u haynaa waxa weeyaan Sheekh Kenyaawi horta dee waa adiga arka macaa isagii buu cafiyeyba, xataa kii waxaa ku sameeyey buu cafiyey. Haddaba sideebuu qofkaasi waxaa u sameeyey? Ilaan Sheekh Kenyaawi ma ciyaaro oo hadduu isagoo ciyaaraya boodboodaya uu wax ku dul qaban lahaa, waxaa la odhan lahaa odaygu wuu iska shimicsanaya. Balse marka hore wuxuu soo qaaday sawirkiisa oo keliya. Ab baa jira, abkaasaa kaga abkaasi hees buu wataa, dalka Hindiyaa laga leeyahay. Abkaasi hees buu wataayo waxa weeye heestaas iyo sida heestu siday tahay noocaad doontaad gashanaysaa. Markaa haddaad niika dul saartay, qof niikinayunbuu noqonayaa qofkiiba. Isagu wuxuu rabay qofkaasi horta wuu heli karaya inuu Sheekh Kenyaawi ku tufo, weliba inkaaro waaweyn ku tufo, balse wuxuu arkayaa dadka kala qalbiga wanaagsan, dadku kala qalbi wanaagsan, bal siduu u wanaashiye eeg. Wuxuu yidhi Sheekh Kenyaawi waxa weeyaan qofkaas waan fahansanahay, qofkaasi wuxuu rabay inuu waxa weeyaan uu baraha bulshada ka caan noqdo ama dee uu muuqaal waxa weeye daawadayaal badan helo ama dad badan uu soo xaraysto oo daafaha dunida ku kala noolo Soomaaliyeed. Sidii uu dad badan u heli lahaa ayaa halkaa uga gashay buu yidhi. Sheekh Kenyaawi oo iska qalbi wanaagsan baa yidhi, waan iska cafinaynaa, balse waxaan leenahay ha nagu noqon oo ha nagu noqon, weliba waan kuu ducaynay. Adigu kolley sidaasuu Sheekh Kenyaawi yidhi. Waa arrin yaab badan. Kolley muuqaalkana waa daawatay, balse waynu sidaynu sheegnayba xaqiiqada halkaasaad ku ogtahay. War kale oo yaab badan ayaa ku haya 25 fanaan oo magaalada Hargeysa ku kulmay. Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan, waxaan u jeedaa Mursal Muuse, Yurub Geenyo, Farxiya Fiska, Axmed Aashe, fanaaniin aynaan halkan kusoo koobi karayn oo habeenka 25-ka bishan show ku qabanaya magaalada Hargeysa. Hamoogaan baan ku leenahay. Mursal Muuse Cumar ayaa weliba hogaamiye ka ah iyo Yurub Geenyo oo hadda isgarabsada. Yurub Geenyo iyo Mursal Muuse oo hadda isgarabsada oo waxa weeyaan iyo weliba waxa la weeye iyo fanaan kaloo caana, saddexdaa fanaan ba hadda isgarabsada. Waxa weeye fanaaniintaasi ay isugu yimaadeen ee qada sharafka halkaa lagu cunay ee laysku soo dhoweeyey ee Mursal Muuse oo aad adiguba dareemayso in nolol cusub uu doonayo inay xaaskiisi marun u timaado, ka hadli mayna eh. Balse waxa weeyaan fanaaniintaa faraha badan ee halkaa ku kulmay sababtay u kulmeen sidaas ayay ahayd. Waxaa kaloo aan halkan mar labaad dib ugu noqonaynaa geerida xanuunka badan ee waxa weeye Hodan Online ku timi gabadhan. Sida la sheegay, ninku markii uu sidaa caan usoo noqonayo baraha TikTok kusoo biiray ee laba muuqaalja wuxuu soo geliyey. Awal hore maynaan aqoon, manaynaan arki jirin. In badan bay daawadayaasha Hodan Online yidhaahdeen, "Hodanay, ninkaaga na tus aan marun aragne." Balse Hodan way ka diida. Waxay tiri, "Ninkayga ma keenayo barta social mediaha, marnaba lagama yaabo inaan keeno." Waa qisooyinka yaabka badan ee aynu mar walba halkan ku gudbino ayay ka mid yihiin. Xaqsoor TV waxaad ugu iman doontaa mar walba warar degdeg ah, warbixinooyin xaqiiqo ah.
Warar aada ogeyn ayaad halkan mar walba ka daawan doonta. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo adigana eena dhiiri geli oo like-ta iyo subscribe-ta noo.